Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeyna dhanka iyo arrimaha guudba waxbarashada ama sare u kaca waxbarashada ama marxaladaha duwan ee soo martay waxbarashada dalka Soomaaliya. Ee barnaamijkan marti uu ahaa Cabdishakuur, Injineer Cabdishakuur Shiimaayo. Guud ahaanba Cabdishakuur, sidaa ka dhawaajisay dhanka iyo waxbarashada, waxaa ka hadashay isticmaalka ka hor iyo isticmaalka Markuu isticmaalka ka hor iyo isticmaalka markuu imaaday kadibna waqtigii bulshada rayidka ama guud ahaanba waqtigii dowladda ay jirtay, xukuumadda ay ahayd ay jirtay.
Kadib. Xukuumadda rayidka.
Bal markaan kasoo tegnay xukuumadda rayidka, bal waxaa ognahay waxaa dhacday kadib kacaanka, xukuumaddii markaa ay kacaanka iyo guud ahaanba la magac baxday.
Kan
Bal sidee ahayd, qaab noocee ahayd waxbarashada, maadaama tatawur fara badan waqtigaa kadib macaahidda kadib ay soo galeen?
jira. Starow 1969-kii markay ciidamadooda la wareegeen xukunka dalka ummadda Soomaaliyeed, isbedel nidaamkii waxbarasho ee markaa jiray isbedelaa ku dhacay. Ay sameeyeen muxuu ahay sheeg dhanka maamulka ciidanka. Marka waxay kala qaadeen laba qeyb: wax iyaga lagu ammaanayo, iyaga micnaha faa'iido markaa soo kordhiyeen ah, iyo dhaliilo marka ay markaa nidaamka ay keeneen ee cusub ee ardayda lagu dabaqay uu leeyahay
Kacaanka yaalla.
kacaanka. Micnaha xilliga marka talaabtii qaadan labada qeyb, midna waa ammaan, midna waa dhaliil. Dhanka amaanta markaa fiirino, waxay sameeyeen muxuu ahay sheeg dugsiyo, muxuu ahay baahinta dugsiyada sare waxay u kala qaybiyeen gobolooyinka dalka oo dhan, meel walba. Hadday ahaan lahayd Shabeellada Hoose, hadday Shabeelle Dhexe ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Banaadir, hadday ahaan lahayd maxaa la sheeg Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, hadday ahaan lahayd Waqooyi Galbeed, Awdal, ama meel walbo gobola, inta badan waxay geeyeen ugu yaraan hal secondary geeyeen.
Yani marka hore waqtiga kacaanka ka hor xukuumaddii rayidka ay ahayd baa waxay ahayd oo keliya waxbarashada waxay ku ekeyd meelaha magaalooyinka oo keliya ku ekeyd.
Ma baahsaneen, meelo kooban, meelo kooban aa jiray. Xitaa waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaar aysan secondary ku oolin, meelo kooban aa jira. Ama waxaa laga yaabaa Muqdisho marka dowladda fadhiday inay Muqdisho iyo meelaha u dhadhow inay noqoto. Ninka hadduu rabo inuu aado, marka laga reebo dugsiyooyinka farsame ee waagaas uu sameeyey isticmaalka, sida farsamada markaa waagii Camuud dugsi farsame inay jiri jirtay, Sheekh aan kuu sheegay jiri jiray, midka kale Muqdisho ku yaalay, meelaha ka kooban mooyaane inta kale iyagu waxay sameeyeen inay meelaha xukuumadda u dhowdahay ku sameeyeen. Laakiin ninkan dowladda kacaanka markay yimaadeen ciidamada waxay sameeyeen inay gaarsiiyaan gobolada. Waxay gaarsiiyeen marka dugsiyey gaarsiiyeen asaasiga ah, hoose, dhexe, sare. Marka sidoo kale qorista afka Soomaaliga ay sameeyeen 1972-kii, inta badan kii farta Soomaaliya la qoray, ololo maxaa ahay sheeg kadibna la gaarsiinaya ololo la dhahayo maxaa la dagaalanka jahliga, maxaa ahay sheeg baadiyaha iyo miyiga meel walba la geenayo farsamo la geenayo.
Afka Soomaaliga la geenayo, inkastoo ay daftarkeedii wax badan markaa ay ku jirtay dadka qaar ee xataa la dagaalanka dhanka ay ku jirtay dhanka iyo afkaar isticmaar ah oo ahayd ay kaga faa'iideysanayeen isticmaarka, ee maadaama dowladda markaa ay ahayd dowlad markaa soo kabanaysa oo shuuci ah oo xaaladeeda saas ay ku socoto.
Afkaar isticmaar nooc walba shuuci dhanka dhaqaalaha barnaamij badan kaga faa'iideysanaya.
Kaga faa'iideystay.
Marka qorista af Soomaaliga iyo muxuu ahay sheeg mideynta manhajka waxbarashada markaa dalka ka jiray. Ilaa marka hore manhajyo kala duwan aa jiray, mid Italian, mid Ingiriisi ah iyo mid nooc kale ah.
Maadaama mid meel walbaba ee qof gumaysta markaa soo galay guud ahaanba markaa gumaystaha u jiray,
Marka waxay kaloo sameeyeen waxbarasho lacag la'aan ah. Ninkan markii hore qofku waxaa nooc ama dowladdu markaa dhaqaale weysay, laakiin markan dowladdu ka dhaqaale badnaatay markii hore. Marka nin walba, shaqsi walbo, marka ama dadkii masaakiinta danyarta, marka waxay fursad u heleen inay geeyaan carruurtooda iskuulada, iskuulaha ay dowladdu maamusho, meel walba la geeyey, carruurta fursad u heleen inay geeyaan oo ay markaa wax ku bartaan. Sidoo kale waxay sameeyeen muxuu ahay sheeg waxa la dhaho ballaarinta jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayay sameeyeen.
maadaama jaamacadda ka hor ayaga ka hortooda ii jirtay.
Ayaga ka hor saan umaleynaya jaamacadda ummadda way jirtay, iyagay balaariyeen, ay kuuliyad badan u fureen oo maxaa ay sheegay kuuliyad markaa xitaa lagu baranayay oo aan markaan jirin ay kusoo dareen, ay kusoo zaa'ideen.
Ii jirtay jaamacaddii jirtay, kadib ayaga ay ku sii sameeyeen. Sii balaariyeen.
Marka muxuu ahay sheeg kuuliyado badan ay u sameeyeen oo markaa dhan walba noqoto, hadday idaarada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhankii caafimaadka, dhankii handisada, farsamada. Sidoo kale waxay sameeyeen Waxa la dhaho la dagaalanka jahliga. Waxaan soo sheegay la geenayey reer miyiga, loo geenayey qorista farta Soomaaliya, qofka ugu yaraan inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Mararka qaar waxaa la sheeko waxaa jirto caana, ma aqaan dugsiga afraad lagu soo qaatay, shanaad ma aqaana. Nin intuu wiilkiis fariin usoo diro, nin u keenaa, marka wuxuu arkay intuu muraayad gashto uu akhrinayo. Markaas wuxuu dhahay intuu muraayadii intuu meel wuxuu dhahay waxa maxaa waxaan waa muraayad, intuu meel muraayad la iibsato qaato, muraayadii gashto, waraaqadii marka uu soo diro wiilkiis uu akhri, si walba u sameeyo akhrin kari waa. Meeshu ku celinayo wuxuu leeyahay muraayadan wax ay ii tartami jirtee way xun tahay, way khiyaanteen walahi, tan hadday fiican tahay mid kala qaado. Ilaa ninkan wuxuu malaynaya muraayadda wax lagu akhrinayo, ma oga in wax la barto tahay qaabka wax loo qoro, qaabka wax loo akhriyo. Markii dambe uu ogaana loo shaaxa lahaa qaabka muraayadda maahe, mushkiladda jahliga aduu ku haystaa. Ilan tan waa wasiilo qofka aragtida hadduu gaabiyo ama meel dheer wax ka ama meel gaan wax ka arki waa loogu talagalay mogta. Marka oday Mooge waxaa lahada mushkiladda muraayadda maahe, adiga waa in wax baraa lahaa qaabka wax loo akhriyo, qaabka wax loo
Ku mashquul muraayadda.
Marka waa qaabihi waxay kamid tahay ay ololo ugu sameeyeen in la dagaalanka jahliga, in qofka markuu wax akhrin karo waxna qori karo, ugu yaraan fartiisa wax ku akhrin waxna ku qori karo, waxyaaba badan uu ka badbaadiyaa. Ila meel haddii lagu qoro haddaa meeshaan gasho waa lagu dilaya oo kale haddii lagu qoro, oo isaga uu garanayo meeshan wax ku qoro, akhrin karo uuna qori karo, marka fursad wuxuu helaya waxaan ka fogaado. Laakiin haddii waxaan akhrin karin, wuxuu fursad u helay inuu meeshan galo, dhibaatada markaa dhacdo jirta uu la kulmo, marka saa ku noqoto. Dhaliilaha marka u gudubno, marka tacliinta markay maxaa ay sheeg waxay noqotay mid gacanta dowladda ku jirta. For example, waxaa kamid ah waagii hore dowladda kacaanka intaysan imaan waxaa jirtay maado la dhaho maada waxaa dadka lagu bari jiray wadaniyadda, qofkan inuu dalka isaga leeyahay, dowladdu aysan dalka lahayn, ninka madaxweynaha uu yahay nin shaqaale u yahay oo maxaa ay sheeg ummadda u shaqeynaya, uusan ahayn nin dalka iska leh. Hadduu qaldamo in shacabku u istaago ay qabtaan oo dhahan waa qaldantay madaxweynuhu, ee qaladkaa marlaad hanagu sameynin. Haddii ay jiraan maxaa ay sheeg muxuu ahaa dhibaato kale madaxweynaha uu sameeyo ama xukuumadda markaa jirta, iyaga inay dalkooda ilaashadaan oo hadday maanta wax dhacaan ay ciid ku dhigaan. For example, dalalka deriskeena oo kale waxaa jirta in maxaa ay sheeg qofka markuu dhibaato ama wax marka ciidu ku dhiga, micnaheed waxay ka dhigan tahay ciidan uu ku dhigayo in meeshu ku dhaaranayo uu leeyahay meeshan isagu leeyahay uusan ka dhaqaaqin ilaa ay dhimasho gaarto mooyaane, dhiigga meesha lagu aasayo. Marka maadadii wuxuu ku bedelay maado la dhahay kacaanka, maado kacaanka ku bedelay oo ah maamulka markaa jiray in la jeclaado, in wax walba horumar uu leeyahay maamulka uu keenay, in haddii maxaa ii sheeg wanaag la sameeyey maamulka uu sameeyey, haddii maxaa ii sheeg shay la horumariyo ama shaq fikir uu keeno. Xitaa heer qaarar wasiirada qaarkood markay dhahan waxay dhahan waxaan waxaa ka dambeeyey madaxweynaha ka dambeeyey, khayr Allah siiyo. Waxaa laga yaabaa fikirkan uusan madaxweynaha keenin, shakhsiga wasiirka u keenay ama ninka xildhibaanka u keenay, laakiin ay u saaranayaan Madaxweyne marka u saaran.
madaxweynihii u celinaya. Yani mar walba wuxuu maadaama shuqul dictatori ay tahay oo dowladdan marka dowlad caskari ay tahay ama oo ciidan ay tahay, mar walba qofka marka inuu amaano maxaa la dhihi jiray madaxweynaha mar walba fadliga.
Dictatori ay tahay, laana wuxuu jecel yahay in isaga la amaano, isaga Laanna waxaa meesha ka baxay waxaa la dhaho tartan waxbarasheed. Waxaa meesha ka baxay waayo dheh iskuuladii marka khaaska loo lahay mala iskuul khaas la furin kara ma jiro. Waxoo dhan waxaa gacanta ku hay Dowladda gacanta ku haysa.
dowladda.
Marka waxaa soconaya afkaarta ay leedahay dowlad, ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato. Qodobka labaad maxaa ay sheeg waxaa waaye waxaa faafay waxaa la dhaho musuq maasuq ama laaluush wax Soomaali u taqaano iyo qaraabakiil. Leanna qofka markuu secondary dhameeyo ama markuu wax dhameeyo scholarship yaa jiray. Scholarshipyada waxaa waaye waa shakhsi khaasa ku baxay.
Waa family oo keliya qofkii.
Family ku baxay. Ninka hadduu Muude yahay, wallahi Muude ma naqaano reerku yahay. Marka ninka meesha jooga, wallahi Muude ma naqaano, anu naga daayni Muude, ninkaan haystaa ninka igu bedel. Waxaa laga yaabaa marka in Muudeyga marka usan aqooninba oo dhaho wallahi ani Muude ma aqaan, dan iguma jirtee. Faarax iyo Jaamac iyo muxuu ahay sheeg Qowrax dan igu jirtee, raggaana dirinaya. Muxuu ahay sheeg sidoo kale soo saaridda maxaa la go'aanka shaqada qaranka ee labada sano ee ardayda maxaa ay sheeg arday Soomaaliyeed ama jaamacad markuu dhameeyo ama markuu secondary dhameeyo 2 sano uu aaday oo la dhaho maxaa ay sheeg maxaa la jira waxa loo yaqaano Qaranka u shaqeynaya.
Bal qaraabo kiilka ha usoo noqdee, ma dowladda, maadaama dowladda ognahay dowladda gacanka ahayd markaa ay gacanta ku haysay iyo markaa familka ahayd, ma familka ayada ahayd unbay markaa dhex mari jirtay, mise familada kale markaa dowladda la mushaarakeeyey qof walba meeshuu haysto kaga faa'iidaysan jiray guud ahaanba Soomaalida?
Horta 5ta sano ugu horreeyay way fiicnaayeen qolada kacaanka, ilaa iyo 6 sano, 7 sano kadib way xumaadeen. Marka waxaa u badnaa laba qeyb: qeybta ragga markaa meesha haystay ee xukunka haystay iyo qeybta maxaa sheeg, laba qeyb ah. Qeybna reerka markaa meesha haystay ah, wax iyagu rabeen ay diranayeen, ama madaxweynaha ka dhamaystaan ama meel kale ha kasoo dhamaystaan, power ay ku lahaayeen. Qeybta labaad waa qeybta ah, for example, adoo agaasima ama adoo wasiir ah, wasiirka isfahansantihiin, nin waxaa leedahay waxaan ii fududee, ninkaan u baahana, ninkaan ii dir.
Waa sida hadda jirta hadda guud ahaanba Loo kala fududay.
sida hadda jirto oo kale. Marka mushkiladda way jirtay, iyo waxaa kaloo jirtay labada sano ee qofka la dhahay wadiifa maxaa sheeg wadaniya, wadan ku shaqeynayo oo kale, lan waxaa laga yaabaa labada sano uu shaqeynayo.
Yani khidma wadaniya Qaabka loo isticmaalo.
Khidma wadaniya. Khidma wadaniya. Marka khidma wadaniya qofka markuu shaqeyn 2 sano uu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa waxbarasho badan mar waxyaabo badan markaa soo bartay inuu ilaawo meesha ka baxaan. Nooca ma waa dhaliil meesha taalo waaye.
Oo laakiin qadiyadda caalamka meel walba aad eegtid bal way jirtaayo, qofka markuu dhameeyo ama waddanka hadda anaga aan joogno xitaa waa 2 sano oo qofka ilaa uu ka dhameeyo intaa meel kale uma socday. Taa maadaama soo lama dhihi karo naftirkeeda waxay ahayd markaa faa'iido u ahayd ummadda?
Ah, faa'iido way ahayd, laakiin fatrada dheer
Yani fatrada way badneed, zaaid bay u badneed.
Ah, labada sane iyo 2 sane iyo barka ninkan lagu xijeynayo nooca ma waxaa waaye wixii marka uu hayay, laakiin ninkan markuu kusoo baxo jaamacadda markaa dhame macluumaad badan buu hayaa.
Bal jaamacadda wuxuu ugu baxay kama shaqeynaya miya, mise wax kaluu kaga shaqeynaya ka duwan?
Marka waxay ku xiran tahay Soomaaliya, waxay ku xiran tahay marka inta badan horta wuxuu ku shaqeyn jiray wuxuu markaa ka baxay ku shaqeyn jiray, laakiin haddii maadaama musuqmaasuq uu jiray, haddii la dhaho jagadanaa fiican, war meeshanaa fiican, kiis yaro fiican laga qaadanaya, war kaalinta gal lagu ciriirin jiray.
Waa sidii lagu ogaaday Soomaalida guud ahaanba oo ilaa hadda ay ku dhaqanto inta badan Oo aa arkaysid in badan jaamacadda ama Suudaan guud ahaanba ka baxay Meel walba kay tagaan.
Sidii lagu ogaaday ilaa ay maanta jirto waa. meel walba. Waxaa arkaysa adoo dhaqaale ka baxayna ka shaqeyso handase iyo wax lamid ah. Dhanka burburkana xilliga maanta joogno ogtahay hay'adaha jiro maxaa Marka adiga waxaan kusoo koobaya un maanta waxbarashada maanta burburka jira nooc maana faa'iido ay leedahay, waxaa jira tartamo badanaa jira, khasaarana ay leedahay.
Bal waqtigana wuuna hayay bal. Bal dhanka kacaanka waa kaga soo baxday guud ahaanba.
Kacaanka inta waa ku dhamaaday. Burburka maanta xilliga maanta aan joogno waxaa waaye faa'iido ay leedahay aan dhihi karno amaanta leh.
Bal intaadan burburka galin, dhibaatooyinka markaa ay jiray ee kacaanka uu sameeyey, bal koob iyo laba iyo saddex waxyar nagaga taabo.
Dhibaatooyin marka jira waxaa waaye musuqmaasuqa markaa baahay, in shakhsiyaad ay iska awood sheegteen waxay iyagu rabaan markaa sameynayeen, in dadkii masaakiinta waagii hore wax heli jiray kadib ay ku adkaatay inay dibadda barnaamij ceenkaa helaan oo ay baashu bilaabatay Faarax iyo Jaamac iyo
Iyo dhanka iyo dhanka iyo akhlaaqiyaadka markaa ee
akhlaaqiyaadna way jir laano gabdhihii way qabanayeen.
Wixii dhan markaa la burburiyey diintii iyo waqtigii markaa ay jirtay.
Wixii oo dhan ma jirin laano rag waxaa la bari jiray filosofo sheeg ama Russian ama inta badan Russian u badnaayeen.
Ilaa ay dhacday kadib arrinkii ahaa culimadii ee kasoo horjeestay arrimaha kasoo horjeestay.
Culimadii la dilay ee uu dilay madaxweyne Siyaad Barre uu dilay, haa.
Uu dilay.
Iyo gabdhihii akhlaaqiyan gabdhaha ku dhigan jireen suwaari waxa ku dhigan, inkastoo linsna gabadha markay isgaas soo galeen iyada sida nin oo kale ay tahay, shaatiga waxay qaadanayso, dharkay dhex galayso, ay xijaabkii marka lagu yaqaanaysan jirin. Waqti inkastoo nahay aan dhanka burburka u gudbo, burburka waxaan kusoo koobayaa waxaa jira dhanka wanaaga marka laga fiiriyo siraaca jiro oo iskuulo badanaa furmay, tayada lagu tartamay, tayada waxbarasho jiray oo waxbarashada marka in iskuul walbo ama hay'ad walba ay soo saaraan tayo ay leeyihiin, ardaydina ha ka tayo fiican kuwa kale. Waxay scholarshipyo heleen. Dhanka marka la fiiriyana khasaaraha iyo faa'iido darada iyo dhaliilahana waxaa waaye marka aan leeyahay manaahijta kala duwan, kan waa carabi, kan waa nooc walbay lahaan karaan. Mid baa waxaa jira ingiriisi, mid baa jira carabi, mid baa jira wax kale ah oo kala dalal kala duwan, iyadna dhaliil waaye. Sidoo kale waxaa dhaliil ah tayada macalinka aan la fiirinayn, macalinka wuxuu doono noqonayo. Marka meelaha is leeyahay Soomaalidu hadda way ku tayo fiican tahay waa dhanka Somaliland.
Bal gabaygaaga ugu dambeeyey, Cabdishakuur, nagu soo kaab adigoo daqiiqateen oo keliya ku haray. Laba daqiiq.
Wallahi wuu yar dheer yahay, laakiin waxaan dhihi karaa mugdi
Gabayga macalinka bal soo gaabay bal in
gabada macalinka. Waxaan leeyahay mugdiga iftiinka iyo munkarka iyo macruufka iyo may ay wada ekeyne, maasha Allah yee munazalka quraanka midaas maara kacaye, midaas Marag kacaye muwaadiniinta oo idil midka ay ka aflaxeen mudnaan macalin baa leh.
Yani guud ahaanba waxay ahayd marka mudnaanta mar walba loo celinayay Macalinka iskale guud ahaanba marka.
macalinkaa leh. Iyaga maanta anu maanta haduusan macalin waxay soo bari lahaa xagga ma soo fadhiistan.
Xitaa
waxaan garanayo lama wadaagi lahayn.
Mustaqbalkan iyo iftiinkan fara badan ee ummadda Soomaaliya ay gaarin, ay ku gaarin bisababa ay tahay macalinka sababtiisii oo keliya ay tahay. Wahagaagkaasi wuxuu ahaa mudane Cabdishakuur, injineer Cabdishakuur, markaa nii hor joogo mar walba barnaamijyadiisi ee fara badan ee nigala qaybsanaya guud ahaanba TV-ga, Cabdishakuur Macalim Shimay, injineer Cabdishakuur. Barnaamijka waxaan idaahayn anigoo Cabdistaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij noocan kala kulmeyn, waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum.